Baa tihiin wax laan la dhahaa ma jiraan, ku soco marka.
Exactly, meelanku waa dhulkii, isaguna dhib ma laha oo dhulkun baa laan la yidhaha, moogtay, waa Soomaalidii, dhulkii Soomaalida u weeye, marka wax weyn maaha. Waan salaamayaa. Waxaan arkayaa dee in maamulkii iyo wixii aad isu keenkeenaysaan, moogtay, maamulkii iyo dadkii iyo wixii ay weli isla qabsan lahayiin, isla jaan qaadi lahayiin. Waxaan horta waan soo marray 1994-kii ilaa 91-kii dagaalaha xitaa naga dhex dhacay, markii dowladnimadii amba maamulka halkaa laga dhisay Burco, dadkii way la qabsan waayeen. Midna waan idiin sheegayaa maanta oo xanuun kasta oo lasoo maro dadku kuma cilmi qaataan, waxna kuma cibro qaataan, waxna kama beddesho. Xaqiiq weeye. Dagaalkaan la gallay dowladdii Maxamed Siyaad dee dagaal xun buu ahaa runtii, oo 10 sano dhan u socday oo aad u ba'an buu ahaa. Iyadoo sidaa waxaa lasoo maray bay haddana dee waa tii Isaaqa dhexdiisu isdileen oo rag ka mida ayaa diiday dowladnimadii iyo wixii. Intii kale iskugu tagtay oo meel baa la saaro, dowladnimadii waa la dhisay. Marka dowladnimada la dhisaya, haddaan dad birta laga aslin, dowladnimo ma dhisanto wallahi. Ka iminka waddankan Maraykanka, gobolka Texas magaalo ku taalla ayaa diiday in waddanka ay ku biirto, tiri waxaan ku dhawaaqaynaa dowlad gaara. Waxa lagu soo rogay sunta dadka naqaska ku dhejisay, qofku meeshu taagan ku qalalaya. Waxaa lagu dilay dhowr boqol oo kun oo qof baa ku dhintay. Laba calina isma weydiin, adduuna kama hadal. Marka horta taasi waa taas oo waa iska experience aanu dee soo marray. Tan kale waxaan filayaa dee maamulkii in aanu haddii maamulkii maadabaya, haddii aanu labadii hareerood amba deriskii midna aanu heshiis la ahayn, dee u malayn maayo inuu maamulku jiri doono, waayo dee dabkaa la kala qaataa. Xagga sokana waa ka xidhantiina, waxaad tidhahdaan looma soo gelayo. Xaggii shishana waa xidhantiino, iyana waxaad tidhahdaan la soo geli maayo. Marka sidaana maamul ma dhiso, ma dhiso oo qoys amba reebo ma dhisi kari maayaan. Marka su-aalahaygu halkan waxay yihiin, maamulku wuxuu u baahan yahay horta inuu koro, Soomaalina ka dhex muuqdo, lana aqoonsado hadday federaal tahay iyo hadday meel kasta tahay. Markii la dhisay maamulka waynu ognahay oo xitaa lafta soo hadlatay abtiya Lafta Gareen ninka la yidhaha ma soo hambaliyeen maamulkii. Golaha Wasiirada Soomaaliya ma hambaliyeen, golayaasha qaranka lama geyn, Galmudug xitaa ma soo hambaliyeen. Marka wixii nimankii Warsangelina ee dee maamulka iyaguna qayb ka ahaana waa kuwa xaggaa iska dhiibay oo waxay noqdeen reer Somaliland, oo dee suldaankii iyo 24 caaqil xaggaasi ka degay. Kollay dee reerka intaas baa u talinaysay. Haddii la iska rab dhiga intii idin timid iyo intii annaga noo timid, dee 100%.
Suldaankii hadda mee waryaa inaadan kelmadaa keliya inaadan suldaankii hadda mee.
Suldaankii iyo horta Garaad Jaamac way israaceen oo Jabuuti bay fadhiyaan. Ka wudhay inaad halkaana mission adag baa runtii ka socda. Waxaas laa kusoo gabagabeeyba halkaa nimankii Hartay amba D5 waxaan filayaa in sabaaxad loo dhigayo meeshaa niman irira iyo hawla.
De walaal, xog badan ma haysid. Hadda waxaa dhahday Galmudug ma soo hambaliyeen. Galmudug madaxweynahoodii Qoorqoor wuu soo hamliyeeyey.
Daa daa ha dhamaystee inaadan u daa ha dhamaystee.
Dee inaadan been ma dhegeysan karo.
Daa ha dhamaystee, bal su-aalihiisa waa looga jawaabaya, daa.
Daa daa ha dhamaystee, u daa, u daa, ku soco.
Horta inta fikirka kaa soo horjeeda waa la dhegeystaa, uu fiican yahay, uu wanaagsan yahay. Marka
Beena de been ma dhegeysan kara inaadan.
Inaad arbeen maaha, dee waxaan ka hadlaya waa runay cid.
Muudka ka gal ninka niyow, muudka ka gal, ku soco.
Inaad meeshii meeshii Jabuuti shir baa ka
Horta waan salaamaya. Xaaji annagaas naqaana, ma garat idinku isma taqaana.
Waa ninkan daaya, ninkan isaga laftiisa waa nin oday oo isaga laftiisa Soomaalinima la doonaya.
Ha, marka waxaan rabnaa xaajiyow Toobi waxaa wadnay dowladda dejinta waqooyi bariya, sidii sharciya looga qaadaa dadka fiiyo soo duubaya.
Haye, bal ninka uga baxa horta Hadalkiisa hadhow uga jawaabe mise ma jawaabi kartaan oo maxayna ka khaldan hordaaya deeg waa ku soco.
Hawlahaagi lama joogo, ma garat.
Ma waa isku tigtaa, waa la iska sheekaystaa.
Korbeesho ku socon.
Soomaalidu kalba meel bay iskugu guurtaay, dee waa la iska dhigay, waa la iska sheekaystaa, balaayo ma jirte. Dharbaaxana waan isgaranaynaa si fiican baan isu garanay, doodo badan baan soo qaadanay. Inaad anigu horta Samaroon ma ihi, Samaroon ma ihi, waxaanay Somalilantaa kale. Shirkii Jabuuti nimayo halkaa waxaan filayaa in meeshaa laydinkaga badiyey. Xaqiiqdayna wiigan horta way soo bixi doonaan, laakiin waxa la dhegdhegaynayo amba wararka hoose soo baxaya waxay sheegayaan in laba qodobo waaweyn oo reer waqooyi bari ay diidanaayeen inay meeshaa runtii hadda ay ogolaadeen.
Dan badan amba benefit badanna aanay ugu jirin iyaga. Marka horta way iska soo bixi doonaan. Garaad Jaamac iyo suldaankii Suldaan Siciidna waa israaceen. Garaadku dee Garoowu ka soo duulay. Siciid Deni iyo suldaanka iyo garaadkuna waa is ogaayeen. Xog baana lagu tegay meesha Jabuuti. Muhiimadda u weynina waxay ahayd, haddaan isdul taagay kasoon mawduuciina ahayn, haddana waan marayaa ee xogta u weynina horta waxay ahayd bal in maxaabiistana la isweydaarsado, waddooyinkan furana la sii daayo, dadkuna si caadiya ay iska dhigaan oo digtoonidan iyo waxaan laga baxo. Taasna runtii reer Waqooyi Bari baa diidanaa. Marka adigu ismadii halkaa tegey, ismo reer Isxaaq way tegeen, daafka ku dhuftaan baa Somaliland, iyaga inkastoon kamarada loo dhigin, kamarada aanay kasoo muuqan, way tageen. Marka adigu way ogolaadeen ismadii beesha Harti, waxay ogolaadeen in jidkii la furo, maxaabiistana laga wada hadlo. Marka Xasan xitaa imaanshihiisa waxa ku xidhnayd in maxaabiista la sii daayo oo labada dhinacba ay wixii ku kala xidhan la isweydaarsado, waxay doonaanba ha noqdaane. Isagu xagga awood badan iyo culays badan buu ka waday, oo waa sababtan uu hadda Laascanood uga yar warwareegayo. Ismaaciilla iyana isna uu ka shaqaynayey. Dee Somalilandna iyaguna waabay iyagaa maxaabiista lahaa. Marka halkaa muhiimadda weyn horta waa halkaa meesha ayaan laydinku khiyaami. Wararka soo baxayaana waxay sheegayaan in odayaashii amba awqaashii Hartigu ay ogolaadeen in labadaa qodob, maxaabiistana laga wada hadlo, jidkana la furo.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Inaade.
Inaadeer, horta odayaashii Harti way soo noqdeen, Sultaan Siciidna waa soo noqday. Odayaashan Harti waayo? Bal ummadda u sheeg, annagu xoogaan hayn baad haysaaye.
Waa sax, odayaasha walaal waxa weeye dhibaaxo garaad waa labadii isin ee ugu sarreeyey beesha Harti, Suldaan Siciid oo suldaanka guud ee beesha Hartiya iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka ugu weynaa beesha Dhulbaanta.
Sultaan Siciidna wuu joogaa dee, maxaa khaldan? Waa laba sultaan baa jirta, tuu shalay soo degay wafdiga la socday.
Dee xaguu ka yimid? Soo kamuu iman dee? Soo kamuu iman Jabuuti?
Goormuu ka
Markii kalaha idinka jaray soo maaha? Bal ha ku socda, u daaya Aarkow ee inaad soo dhig adiguna bal soo gabagabeeyo.
Dhirbaaxo war ma hay dhirbaaxo Garaad war ma hayside, intaasaan soo xidhayaaye, war ma hayside. Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamacba way israaceen oo Garowe way ka duuleen oo Jabuuti bay tegeen. Labadaa warna waa la soo saxeexay. Maxaabiistuna kala har male, siday u dhan yihiin, mid weyn iyo mid yar oodaa labada dhinacba laga soo qaadaya wixii ku kala xidhan. De halkaana guul baa runtii dadka Soomaalida dee ee halkaa wada degan ee halkaa uga soo muuqata. Dee nabadana in la qaato oo dadku wada hadlaan oo meelo kalena cuqaasha ay ku wada hadlaanna waa lagu soo heshiiye, wada hadalku sii socdo, cuqaasha beesha dhexe iyo beesha Harti, gaar ahaan Dhulbahante. Marka inahaasaan idinku soo gabagabin, waad islaamay.
Iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan la yaabay
Saa boqorada.
Reer Saxaaqo qolkay soo qabsadaan, xataa qolku ma shidno, xataa qolku waa damaa, day wuu cararaye bid maxay la cararaan maanta dhawaa hadalka u daaya nacallah hooyadiina waa la
Hoos ku fadhiya ka dabagee xaaraanta dabacyuunka.
war Aarka Bayaalo ku soco, Aarka Bayaalo ku soco inaadeen.
Uu sheegay iga raali boqorada iyo labada gabdhood ee boqorada ah meesha, Queen iyo gabadha kaleba, walaalay, laakiin mid baa jirta.
Rafi, soo dhaweyn, soo dhaweyn, ku socda, soo dhawaada dhammaantiin.
Suldaan Siciid inaadeer iyo Garaad Jaamac wada fadhiisan maana wada hadlin, taas been buu ka sheegay. Ta kaleu beenta ka sheegay waxa weye isima Hartiyo hadda meesha joogo kulmay oo wada hadleena ma jiro. Ismadii Majeerte gaar bay u soo degeen, suldaanka Warsangelina waa la socday. Waxaa ku haray Waqooyi Bareed, maxaa la Waqooyi Bari ismadoodu way joogaan Jabuuti. Dowladda Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliyana way wada hadleen. Arrimaha laga shaqeynayana maxaabiista ma aha, ee waxaa laga shaqeynayaa dowladda sidii loo taageeri lahaa, isimada maaragtay wax tabanaya siday dowladda Soomaaliya ula hadli lahayd iyo deegaankan sidii mataqaana nabad iyo waxaa looga heli lahaa baa laga hadlayaa. Maxaabiis laga wada hadlay ma jirto. Arrimaha ugu weyn laga hadlay waxa weye sidii Waqooyi Bari ismadooda ula shaqeyn lahaayeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliya, iyo sidii loo wada shaqeysan lahaa, sidii amniga laysaga kaashan lahaa, iyo ma taqaannaa wixii dhaqaala iyo wixii xuquuq u leedahayna sidii ismada Waqooyi Bari ama dowladda Waqooyi Bari u heli lahayd. Arrimo noocaasa laga hadlay. Wada hadal waa jiraa, laakiin wada hadalka jiraa lama gaarin. Maxaabiis in la sii daayana lama gaarin. Arrintan maxaabiista uu ka hadlayna waxba kama jiraan. Adduunka maxaabiist la iska sii daayaa ma jirto. Anigoo aarka bayaal ama madaxweyne Soomaaliya waxaan codsanaya maxaabiist in la sii daayo. Adduunka maxaabiista laba wey baa lagu sii daayaa, laba condition baa lagu sii daayaa. Conditionka koowaad waynu garanaynaa, waa tan maxaa la humanitariga ah, ma taqaannaa qofku inuu xanuunsan yahay, uu yahay qof ma taqaannaa condition maarata xaaladiisu adag tahay, Ma taqaannaa qof ma taqaannaa baralaati oo sariir saaran oo kale oo maxbuus ah, maxbuus ma taqaannaa naftu hayso oo kale oo maxaa la yihahdaa mar walba u baahan daaweyn oo ku jira maxaa la yihahdaa intensive, maxaa la yihahdaa emergency ku jira mar walba oo xaaladda maarata ICU loo yaqaano ku jira, qofkaasoo kale waa la sii deyn karaa. Taana waxaa ka wada hadla oo ka wada shaqeeya maxaa la yihahdaa Red Crosska iyo dowladda markaa haysata. Qaabka kale lagu sii deyn karana waa conditionkaas oo ah in horta nabad la helo. Marka madaxweyne hadda ka hor waa lagu yiri madaxweyne maxaa la yihahdaa Firdhiye waa inaad sii deysaa. Waxaa la soo hadlay Ingiriiska iyo beesha caalamkaba. Madaxweyne Firdhiye wuu hadlay, wuxuu yidhi anigu ma sii deynayo yiri maxaabiista. Waxaa jirta marka ugu horeysa waa in laga tanaasulo buu yiri sheegashada ee SNM dhulkan sheeganayso, in Ceergaaba ma taqaannaa inay aqbalaan xaafadooda inay ku noolaadaan, inaan dhulka SC la sheegan, in dhibaatooyinkii laga geystay deegaanka ee jarmiyooyinka ahna in ma taqaannaa magdhow laga baxsho, raaligelina laga baxsho, iyo in ma taqaannaa 27, maxaa la 27-ka sarkaala dambiilayaasha ahna in maxkamadda la soo taago, maxaabiista kalena in la isdhaafsado. Markaa kadib baa laga wada hadli karaa. Laakiin conditionku waxa weeye inay so SNM amaba waqooyiga maxaa la waqooyi galbeed inay ka tanaasusho. Midda kale wuxuu yidhi anigu arrinkan aniga keliya ima taallo, arrintan maxaabiista waxay u taallaa shacabka oo dhan, kuwa waqooyi bari oo dhan, isimo iyo cuqaal iyo waxgaradba. Marka ma jirto maxaabiist la sii deynayo. Waxaana maalin dhowta ka hadlayba guddoomiyaha baarlamaanka waa ka hadlay.
Arka kee dhah horta SNM maa dhah mise Puntland waxaa maxaabiista la soo deeyaa dhah waa ay hor dhacay.
Salaamu calaykum.
Wadada ha la furo waxaa yidhi safiirka Ingiriiska u fadhiya, wuxuu yidhi wadada ha la furo, wadadan ha la furo buu yidhi, maxaabiistana ha laisku sii daayo buu yidhi.
Muxsin sug.
Safiirka waxaa yidhi dalka Ingiriiska u fadhiya ayaa yidhi, ninka dhalinyarada ah maarata safiirka ah kaasaa hadda ka hor yidhi. Wuxuuna ku yidhi dowladda federaalka iyo buu la soo hadlay, wuxuu kaloo la soo hadlay dowladda waqooyi maxaa la waqooyi bari. Wuxuu ku yidhi waxaan rabnaa in maxaabiista la sii daayo, meeshana nabad ka dhacdaan rabnaa, maadaama sheerar iyo ganacsi ay ku leeyihiin shirkaddan xun ee maxaa la DP World saldhigeedu yahay ma garanaysaa maxaa la Dubai. Waxay kaloo ma taqaannaa uu yiri waa in wadooyinka la isku furaa. Waxaa kaloo ka mid ah shidaalka iyo waxaa moogta ganacsiga iyo waxaas ayay iyagu daneynayaan. Marka dowladeenna way diiday, waxay tiri anigu ma sii deyn karo buu yidhi madaxweyne Firdhiye. Wuxuuna yidhi qodobka koowaad sheegashada ee dhulkayaga sheeganayso SNM waa inay ka noqotaa buu yidhi. Qodobka inay dhulkayaga faraha ka qaado. Qodobka labaad wuxuu yidhi waa in ma taqaannaa maxaa la yihahdaa Ceergaabo intay ka degan yihiin waa inay aqbalaan buu yidhi, oo xaafadooda iyo deegaankooda ku ekaadaan buu yidhi, waa inay joojiyaan buu yidhi duulaanka dhulkeena kusoo qaadayaan. Wuxuu kaloo yidhi maxaabiista haddii laga wada hadlayay buu yidhi maxaabiista laba ay kala yihiin buu yidhi, waa laba qaab. Maxbuusna waa kan dambiilaha saraakiishu ku jirto oo 27 nin weeyaan, kuwa anagu ma sii deynana buu yidhi, maxkamad baa la soo taagayaa buu yidhi. Hadalkiisuna waa cadiya madaxweynaha. Ta kale uu yidhi waxa weeye maxaabiista kalena dee waa la isdhaafsanayaa buu yidhi, laakiin conditionku waxa weeye in midda kale loo wada hadlo laba maamul ama laba maamul oo siman buu yidhi, laba system oo siman, systemka waqooyi galbeed iyo ka waqooyi bari. Madaxweynaha Soomaaliya way jirtaa mar inuu ka hadlay yidhi dadka Soomaaliyeed maxaabiis ina kala haystaan waa khalad, waa sax wey kelmadda madaxweynuhu waa ku hadlay, laakiin kelmadaasaa nafis laga raadinayaayo waxaa soo celinaya waxani waa team F iyo tiimkan maxaa la team Mulaaxe iyo tiimkan maaragtay maxaa la Dhukuro. Haddeer laftirkeeda maxaabiis cid ka wada hadashay ma jirto. Suldaan maxaa la yihahdaa wuxuu hadda ninkan waatuu lahaa isimada Harti baa wada hadlay, isima Harti oo isu yimid oo Jabuuti ku wada hadlay ma jiro, laakiin waxaa hadlay isimada Ciise Maxamuud baa waxay la hadleen maxaa la yihahdaa nimanka dowladda Soomaaliya kaga jira sida wasiirka qorsheynta oo kale, maxaa la wasiirka sorry wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, iyo waxaa wada hadlay Islaan Siciid maxaa la Islaan Maxamed odayga la yidhaahdo mise Islaan Ciise, kolley magacaas le odayga suldaanka waa Ciise Maxamuudka iyo Suldaan Garaasa wada hadlay. Arrimaha laga wada hadlay waxa sidii dowladda federaalka Soomaaliya loola shaqeyn lahaa. Jabuuti baana codsatay shirkan. Ujeedada loo codsaday waxa weye dowladda Soomaaliya in la taageero, in ma taqaannaa laga wada shaqeeyo, isimada waqooyi barina kuwii wax tabanaya dowladda wax ka tabanayana iyo Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya inay wada hadlaan. Waad og tahay isimadeena qaar baa dowladda federaalka Soomaaliya diidan, kuwaana wada hadal baa u socda. Laakiin arrinta laga wada hadlayo ma aha maxaabiista iyo arrimaha maxaabiista iyo arrimaha waa laga wada hadli doonaa. Hadda ma aha waktiga laga hadlayo, waxa weye calaamasaarka kadib, waxaana gogol u dhigi doonta dalka Jabuuti, waxaana loo wada hadli doonaa sidii laba maamul oo siman weeye, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baa loo wada hadli doonaa. Ma jirto isimo gaara oo loo dhiibi doono mataqaanaa maxaa la yihahdaa sii deynaya iyo ka hadli kara maba jirtaba. Arrintan waa been, marka waa fake news waxaan uu wareejinayo. Ogaada qofka iidoor ka soo jeeda Burcayo Hargeysa wuxuu mar walba ka hadlaa Waxa fake newska ah.
Arkow.
Ii kaadinaada qofka Burcayo Hargeysa ka soo jeedaa wuxuu ka hadlayaa adiga wax lid kugu ah oo jiritaankaaga lid ku ah oo adiga maaragta aad kala shakidaan Waxa weye fake news bay akhriyaan iyo doorku. Nimankan kasoo jeeda, maxaa la yidhaha, Garawana ama Majerteniyana, iyaguna shaqadooda waxa weye inay been sheegaan, inay meediyadooda soo dhigaan warar been oo kutorkotaan ah, maxaabiis baa lasii deynayaa.